Meeshaan si khaas waxay ugu socotaa Doctor Shaafici. Doctor, waxaa la yidhi annagu waxaan ku noolnahay Western iyo Yurub camal wadamo u dhigma oo islaamkii haddaad la hadashaba adigaa lagu dacweyn oo qalqayl geli. Carruurtii waa ka daran yihiin. Ilmihii qaabka ugu fiican ee aan u tarbiyeyn karno si kooban.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Yuusuf iyo labada sheekhaa ku diri doono ayagaa qurbaha aada ugu noolaa oo wax badan garanayo iga xog ogaansan. Waxaan lagu soo koobi karaa tarbiyada ubadka iyo dhammaan dadka qofka mas-uulka uu ka yahay uu tarbiyeynayo oo hagaajintooda, islaaxintooda mas-uul ka yahay. Waxaa ugu muhiimsan arrifqu waliin, dabacsanaan iyo dhimrin. Waa qodob aada loogu yar waayo. Annaga waxaan aada wax ugu tarbiyaynaa xoog iyo dagaal iyo adeeg, badanaana natiijo fiican ma keenaan. Marka dabacsanaan, dhimrin, u caqli celin, ma aragtay, inaan isticmaalno habab badan oo tarbiyada ah oo kala duwanaa jirto. Hal hab aada isticmaalin. Qofka badanaa hal hab waxaa laga yaabaa inuu ku toosi waayo. Mathalan habka wacdiga oo kale, iwaanada, wacdi iwaano oo kale ayaad ilmihii wacdiso, waa waaniso, waa u caqli celiso, wax waa ku tari wayse. Waa in habab kale aa fiirisid. Matalan shaygii wanaagsan inaad caado uga dhigto oo ku celceliso, inaad jeclaysiiso shaygii, inaad ka cabsi geliso haddii uu ka tago dhibka ka imaan karo. Waxaa ka mid a maalan inaad maaragtay aad xasuusiso, u sheekayso. Hababka tarbiyada naga maqan waxaa ka mid a sheekooyinka, sheekada inaad u sheekayso, maaragtay qisas aa usoo qaadato mawduuca lamid a. Ilmihii waa saameynaysaa ama ciddii kaloo aad tarbiyeynaysa sheekada. Qisada, sheekooyinka saameyntooda. Qisa waxaa jirta markasta aan sheego, meel kasta ka sheego. Waxaa ka mid ah oon meel ku arkay nin sheekhaa ka sheekeynayay madarasaa gale. Waxaa weydiiye uu yidhi carruurtii mid kasta wuxuu jecel yahay inuu mustaqbalka noqdo. Markaa mid baa yidhi injineer, dhakhtar, macallin. Hal cunugaa la yaabo uu yidhi jawaabtiisa. Wuxuu ku jawaabo uu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan noqdo saxaabi, saxaabi aan rabaa inaan noqdo. Marka waa yaabo uu yidhi, cunugan maxaa ka duway ilmihii kale? Arrintii uu sii baaray, wuxuu ogaaday canugan hooyadiis baa ku dadaashay oo habeen kasta waxay uga sheekaysaa sheekooyinkii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka maadaama mar kasta looga sheekeeyo, cunugu waa ku saamoobay, waa jeclaaday, wuxuu rabaa inuu saxaabi noqdo. Asiga ma oga, moogtahay, saxaabada inay waqti ku ekaayeen oo ay ahaayeen qofkii nabiga la joogo rumeeyo, maaragtay, islaamnimadana ku dhintay. Hooyadaas marka canugaas maxay gaarsiisay? In uu jeclaado in saxaabadii oo kale noqdo, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii markasta uga sheekaysaa. Marka waxaa laga yaabaa annagoon wax kala samaynin sheekooyin inaan wax badan ku bedeli karno. Sheekaduna laakiin waa inay noqoto sheeko hadaf leh, ujeedo leh, maaragtay, macno ka dambeeyaan, wanaagga tusayso, aysan noqon wixii la dhihi jiray sheeko bareleydi oo maaragtay laga yaabo inaysan qofkii wax weyn usoo kordhin ama xumaan uusan ka baran. Marka hababka tarbiyada aan kala bedelno, culummadan ayagaa nooga xogwaalsan, bal ha ku daraano wadamadan ayagaa iga yaqaanay. Shukran.
Anuu laba nina waxaan saaxiib la ahay, nina uu siduu sheekha sheegay xoog uu wax ku wado, nina uu xagga saaxiibnimada u bayro. Nin ciyaalkiisa islaanta waxaa dham saaxiib buu leeyahay, ninna xoog buu wax ku wadaayo wuxuu isbedelay awooddu cidda uu ku xukumo. Labadii natiijadeedu waan idiin sheegaya. Marka ninka reerka saaxiib la ahaa hadalkiisa waa la maqlaa, reerka waa dhaqan yahay, waa la iswataa, waa la isjecel yahay, ismana dacweeyaan, ismana xiraan, waa nabad galay ninkaas, saaxiibnimadii uu ku badbaaday. Ninkii reerka xooga ku waday, reerka waa kala fakadeen, islaantii waa fakatay, ciyaalka waa kala fakadeen. Anuu dheyg waxaan saaray isagoo ciyaalkiisa hadal ninka maqlaa iska daaya, hadal xun ku dhahay. Waa ninkii xoogga iyo reerka xukumayay. Marka keligiis buu marka dambe yuu noqday, reerkii wixiina waa kala sigtay, qoladii kalena waa iswataan. Marka waa siduu sheekha sheegayay, waalidiinta isku dayeen ciyaalkooda in la saaxiibaan. Islaanta saaxiib baaba leeyihin, laakiin ciyaalkana inay ku daraan oo ciyaalka lala saaxiibo oo dadka dad wada hadlaayo oo iswata ay noqdaan, iska warqabo oo maaragtay meeshaas wuxuu kaga badbaaday in la dacweeye, in la xiray, in hadalkiisa lama maqlay waayo. Insha Allah wuu kaga badbaaday. Ibni aadamka soo jeedasho wuxuu ku leeyahay lala hadlo oo lala saaxiibo, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum.